Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkana soo dhoweeyey ee u horeeyaan madaxda gobolka, wasiirada, madaxda gobolka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ay noo sameeyaan. Waana wax waajib aynu isku leenahay, wakhtiguna waa iska aamin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta kale iyo khiyaarta iyo cuqaasha, shacabka, dhammaan waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen safarkayaga aanu ku nimid magaalada Boosaaso oo ah magaaladayadii. Aad iyo aad baad idinka mahad celinaynaa, khayr Allah idin siiyo. Howlihii aan u soconnay, insha Allah markaannu magaalada tagno baa inoo furmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Hadda waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan ku soo dhoweyno magaalada Boosaasood wafdiga ballaaran ee isimada ah, ee cuqaasha leh, ee nabadoonnada leh, oo ay hoggaaminayaan Suldaan Siciid iyo Islaam Bashiir. Ku soo dhowaada gacan furan, ku soo dhowaada magaalada Boosaasood, ku soo dhowaada. Waxyaabaha aad u socoteen iyo mawduucyada iyo ajandayaasha, insha Allah bidnillaahi kariim, iyagaa dibna ku sheegi doona insha Allah isimadu. Annagu waa soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada isimu dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. Wasiirada, duqa degmada, isimada noo yimi dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, Maxamed Dalmar Bile. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajar iyo abaal siiyo gurmadka aad noogu timaadeen oo amniga degmada magaalada Boosaaso. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii. Ilaahayna ha idinka ajar iyo abaal siiyo. Waana idin sugayno, ummadduna aad bay idinku baahi qabtay. Waa aragteen sida idinku tuunsanaa ilaa maanta, ma garanaysa, goobtay taagnaayeen joogeen. Falyatafadal, ku soo dhowaada, ma garanaysaa, gobolkiinni iyo degmadiinni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.